Iyadoo lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta Garowe lagu soo dhoweeyey Injineer Maxamed Cabdulaahi Keysi oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaal, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyarada isboortiga ayaa murashaxa uga hortegay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Odayaasha dhaqanka oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo murashaxana ugu daray duco.
Xildhibaanka maanta inoo yimina waxaanu leenahay guul Allah ku siiyo, guul, guul Allah ku siiyo. Intaasoo islaama maanta baa kuu ducaynaysaa. Guul gacanta Allah kugu laabo, wixii sharna Allah kaa xijaabo, wixii khayraadana Allah ku siiyo. Ilaahay idankii darajo waxaad doonaysa Allah kuu saaro, Allah kuu yasiro. Annagu ducadaan ku qaybsanahay, odayaal baan nahay, waa ducaynaa. Ducadaan kuu ducayna Allah kuu aqbalo, wixii cadaayina Allah kaa qabto.
Xildhibaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan iyo niyad wanaagsan oo aad iyo aad u sarraysa baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xildhibaanka u sharaxan aqalka hoose oo Soomaaliya, nin dhallinyaro ah oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo caqli saliima iyo maskax fayow leh, soo dhowow. Ilaahay hadday khayrtaa kuu guuleeyo.
Intaa kadib xildhibaanka waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Kayse oo la yidhi wuxuu u sharaxan yahay aqalka sare ee aqalka hoose federaalka golaha shacabka. Annagoo caasimaddii Garowe Puntland joogna, ummadda Puntland annagoo dhaqankii ka wakiila, odayaashii, isimadii iyo cuqaashii iyo dadweynahaba, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab xaaran. Sida ii muuqata nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana baad tahay, warqaddaadana waan arkaa, injineer baa ku qoran. Insha Allaahu waxaannu rajaynaynaa raggii hore badankood nin dhaama inaad noqon doonto haddii Alla kugu guuleeyo. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Keysi ee murashaxa aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada soo dhoweeyey.
Dhalinyarta, bahda sportska, saxaafadda, haweenka, dhammaan martisharta aqoon iskugu yimid meeshan kasoo qaybgelitaanka soo dhaweynteena, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad waxaan jeclahay inaan aad idinku mahadiyo, idinku mahad celiyo soo dhoweyntan qiimaha leh, ehelnimada leh, tuulnimada leh ee aad nagu soo dhoweyseen caasimadda Puntland, Garowe. Anigoo u sharaxan kursiga aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya inaan ku matalo reer Puntland. Haddii Ilaahay ii qadaro oo aan ku guulaysto kursiga, waxaan ballan qaadayaa inaan si dhab ah u matalo shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyana aan si fiican ugu khaadimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Nuur Farax, Goobjoog, Garowe.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.